Howlgalkii ugu weynaa ayaa ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankii ugu faraha badnaa oo ka kala tegay magaalada Muqdisho, kuwa ka yimid gobollada dhexe ee dalka iyo sidaas oo kale gobolka Hiiraan ayaana isugu tegaya gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanada Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafa dhaqdhaqaaqyada ay ka wadeen. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya hadafkeeda ay tahay in marnaba Al-Shabaab aan fursad loo siin in ay carqaladeyso wadooyinka isku xiriiriya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo waayihii dambe dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku haysay. Waxaan rabaa muuqaalkan uu koobnaan doono inaan idinkula wadaago howlgallada cusub ee hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday, maxay kaga duwan yihiin howlgalladii hore, sideese loogu diyaargaroobay. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Sidaad la wada socotaan, maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka mida maleeshiyaad ka tirsan argixisada Al-Shabaab ayaa dhaqaaqyo ka bilaabay, waxaana ay isku dayeen in deegaanadaasi mar kale ay la wareegaan oo ay halkaasi dhibaatadii ay ku hayeen shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe kasii wadaan. Laakiin iskudayadaasi intooda badan way fashilmeen. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa weerarkii maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Cali Axmed iyo sidaas oo kale Alkoosar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo Al-Shabaab looga dilay hogaamiyayaal sarsare, kuwaas oo qaabilsanaa dagaalgelinta maleeshiyaadka gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo sidaas oo kale Galgaduud. Dabcan howlgalladaas guulo ayay ka gaareen geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka, si gaarana Cali Axmed ayaa ahaa jabka ugu weyn meesha uu kasoo gaaray Al-Shabaab. Laakiin Al-Shabaab hadda waxa ay maamulaan oo ay gacanta ku hayaan Ceelbaraf oo gobolkaasi ka tirsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana arrintaasi waxay u aragtaa mid caqabad ku noqon kara xiriirka ka dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana in dowladda federaalka ee Soomaaliya markii howlgallada ay bilowday sanadkii lasoo dhaafay ay markaasi la wareegtay guud ahaan inta badan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidaas oo kale gobolka Hiiraan, taas oo sahashay in gaarigii ka dhaqaaqa magaalada Muqdisho uu si toos u tegayay magaalada Gaalkacyo. Hase ahaatee Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ayay bilaabeen, waxaana ay carqaladeen ku noqdeen in halkaasi la isaga gudbo. Hadda ciidan fara badan ayaa ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho, kuwo kale ayaa ka yimid gobolada dhexe, si gaarana Galmudug, iyo sidaas oo kale ciidan deegaanka ah oo ka yimid gobolka Hiiraan ayaa la filayaa intooda badan inay isugu tagaan Ceelbaraf, halkaasina ay kala wareegaan maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Laakiin nasiib wanaag howlgalkan waxaa la leeyahay waxa uu kaga duwan yahay howlgalladii hore. Dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn ayay uga diyaar garowday, waxaana tusaale loo soo qaatay in diyaaradaha dagaalka ay si toos uga qayb qaadanayaan howlgalladan, iyadoo aan kala joogsi lahayn meel kasta oo maleeshiyaadku ay ku dhumaalaysanayaan diyaaradahaasi in duqeymo ay ka fulinayaan. Sidaas oo kale arrinta guusha ay ku tilmaameen geesiyaasha qaranka waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgalkan ay u diyaarisay diyaarado si gaara loogu talagalay in ay soo qaadaan dhaawacyada, sidaas oo kalena gurmad ay gaarsiiyaan geesiyaasha qaranka ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in sidaas oo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgalkan ay u diyaarisay bahda caafimaadka xubno ka mid a, kuwaas oo si toosa uga howlgalaya meelaha ciidanku ay howlgalka ka wadaan. Arrintanina horey uma dhici jirin oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dayacaad marar kala duwan ay geesiyaasha qaranka u geysatay ayaa waxa ay sababtay in maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ay soo afjaraan guutooyin ciidan ah oo ku sugnaa ama ciidamo fara badan oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo lagu sheegay qaarkood inay heli waayeen gurmad ciidan, sidaas oo kalena ay jirin dhaawacyada dhibaatadu ay soo gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya inaanay markaas halkaa kasoo qaadayn, taas oo dabcan nijab ku noqotay howlgalladii socday. Hase ahaatee dowladdu hadda arrintan way ka diyaar garowday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in isagu uu amray in howlgalkan la bilaabo, waana taas midda keentay in Galmudug, Hiiraan iyo magaalada Muqdishoba ay ka baxaan ciidamo ka tirsan geesiyaasha qaranka. Qaarkoodna ciidankaasi hab beeleed ayay u abaabulan yihiin oo waxay doonayaan in deegaanada kale ee marka ay kasoo jeestaan Shabeellaha Dhexe ee ka tirsan gobolka Galgaduud oo maleeshiyaadku ay maamulaan in ay iyagu si fudud ku gaaraan, halkaasina ay ka xoreeyaan dadkooda muddada dheer maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ku hoos nool. Wixii macluumaad ee howlgalladaasi kusoo kordha wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa.